Hal kelmad buu kugu soo celcelinaya, ilaa xataa wax ka bedelan hadduu kugu sheego qofkii maalin khalad galay, maalin kale u galay, waa aad ka dhegaysan kartaa, mogtahay? Halkaa kelmad buu kugu soo celcelinaya. Marka waxbaa ku xidhmaya dadkan oo dhan, rag iyo dumar waana isku dabeecad, waa isku si. Ragga iyo dumarka wixii 15 sano, 10 sano ka horreeyey ee Ingiriiska joogay, rag iyo dumar Soomaalida waa isku dabeecad. Hal kelmad baa ku dhegaysa, taasun baa lagugu soo celiyay maalin walba. Miyaad og tahay? Babababa, qayladhaan waa wareey, waa wareey, waa wareey. Wax asalaamu calaykum. Anigii baa wixii aan sheegayay, Ilaahay waa tii cadaaba, anigii baa yaabay. Horta dadka aniga xilliga intaan joogay waddanka joogay ee waddanka ku cusub, talow dhibaatadan horta mayla arkeen mise weligaa laba qof oo Ingiriiska wax badan joogay iyo taariikho badan soo joogay oo islaayay ma u garnaqday mase u kala mase ku aada uga dacwootay? Dadka Ingiriiska waxa badan joogay, qofaa kusoo wacaya. Horta qof Ingiriiska jooga oo Soomaaliya oo aan qof soo caawini horta maba jiraba. Qof aan qof soo caawin oo Ingiriiska jooga oo aan adduunka wax kasta u samayn, wax kasta u samayn, horta maba joogaba. Marka horta waxaa leeyahay dadka waxaas laydiin sameeyayo, thank you. Waa dawe, thank you. Haddaad qofka wax kaloo awood weydo, waxaad tiraa thank you. Weligaa thank you, thank you. Horta thank you ku hay. Haddaad aragtid Ingiriiska laba qofoo dacwoonaya, horta weligaa ma heshiisiisay mase dhex gashay? Hal cilad baa jirto oo ay iskaga wada siman yihiin, waa dadka Ingiriiska ku raagay, maaha dadka cusubee. 10 years xataa dadka joogay shaqo kumale, 10 years dadka xataa joogay shaqo kumale. Qofkaas wuu kusoo wacayaa. Kadib markuu kusoo waco, wuxuu ku odhanayaa waxbaa dhacaya. Markuu ku dhaco, wuxuu ku odhanaya haye. Qofkii hadalku qabsanaya, haye maba tidhi baa, haye maxaa dhacay ma tidhi. Hadalka unbuu qabsanayaa, ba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 , qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey buu qabsanaya. Soomaaliya marka la joogo waxaa loo jeeda hebel telefon buu qaatay. Qofkaasi xaaraan muxarim, wuxuu kuu sheegay waa kuu sheegay, kuma dhegaysanayo. Wixii uu ku sheegay kuma weydiinayo, su-aal kuma weydiinayo, ma saxanahay mise waa khaldanahay kuma weydiinayo, kuma weydiinayo gartan sidee loo galaa kuma weydiinayo, hebel waa igu khaldamay ee waa ka roonaanaya kuma odhanayo. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Meeg caadi kuu qaadanaya, telefon caadiya, jajajaja. Markaas markaad daashid baad xunaysaa, haye sugdee, waxa weeye waxaad soconaysaa qofkii wuxuu sheeg wallay ka tahay tiisaa u cad. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Kadib anigu hadda waxaan sameeyaa, markaan sheeko rabo iyo nafisaad iyo tadhaabadhaa iyo baraacis rabo, markaasaan qofka wacaa. Qofka markaan rabo inaan caadi dad ula sheekaysto, waxaan wacaa qof. Waxaan idhahdaa, waxaad iiga warantaa horta qofaan ogahay oo hadda ka hor uu ii sheegay baan ku idhahdaa, iiga waran qofkaas. Allah, qofkaas wallahi wuu kaa mahad sheeganayayo, kayga mahad sheeganay sidaan oo qabtay, babababa, meega caadiya tiisaaba u cad, jagagagaga, kuma dhegaysanayo, wax ma dhegaysanayo, hadalku ku weydiiyey kaama sugayo, hadal kaama sugayo. Haddaad tiraa sug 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 aan kuu dhameeya, dee haddii hadda bali dhegayso, dee hadda bali dhegayso, de kelmad kale oo qofkaa kasoo baxaysa tiisa un jururururururururu jararararararaq. Ismalaa dad baad la hadlay, ismalaa qofaad gar u dhiibatay, ismalaa qofaa aad la hadashay oo at least ma leh, tiisa un baa cad. Jaraaraara, qayladhan waa wareey, waa wareey, waa wareey, qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey. Wa qofkaasi hadalka xataa ma joojinayo. Meeg caadiya, telefon caadiya. Soomaaliya qofka markuu saa noqdo waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, alla hebel toortoorihii baa go-ay, qaybtii hadalkaa go'day, controlkii toorotoorihii hadalka, xididkii hadalkaa qofkaas bool baa qofkii boolashii hadalkaa go-ay. Turururururururu, dhegaysi male, meeshaad ka hadlaysa meelka masaad xunaysaa, maya sugde, waxa weeyaan saa maya de i dhegayso. Waa yaabay, qofkiiba waxuu ka bixilayaa, wuxuuba qofkiiba kuu bilaabay qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan. Ilaahay waa tu i cadaabaa. Marka Waa yaabay qofka qurbaha ku raagay, weliba Ingiriiska, ama qurbo kale maarga, Ingiriiska wuu ku soo wacayaa, waxbuu kuu sheegayaa, whatever waxay ahaataba, qofkaasi hadalkaa ma goynayo, kuma dhegaysanayo, hadalkaagu ma gelayo, tiisa unbuu wataaba, tiisaa u cad jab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 a. Markaa dabeetana daalo, anigu markaan xiiqo oo daalo oo wareero, waxaan ku idhaahdaa, anoo hadda qofkii kelmad weydiin, hal kelmad anaan weydiin, wax allaale waxaan weydiiyaanay jirin oo aan ku jirno uu haaye, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey baan idhahdaa. Waan fekeraa, qofkiina telefonku ma dhigi karo. Waxaan ku dhahdaa, Allah, sug, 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 hooya, alla, hooya ay soo wacayso, dhowr jeer igu soo celcelisay. Waayo waxaase qofku de markaa de tiri hooya ay soo wacayo xoogaa maaragtay, marka wuxuu dhihi, alla, hooye ka qabo dee. Markaba markaa waxaan ku odhanaya, hooye ka qabo, hooye ka qabo, alla, hooyaan ka qabanaya. Maadhada islaantii been maalin walba been hadba islaantii nafta kaga qaado, hooya ay soo wacaysa, hooya ay soo, every day waxaan hooya ay soo wacaysa. Qofkanaan rabaa inaan ka baxsado, qaylo dhan waa waray baan rabaa inaan ka baxsado. Markaan yaabay, aan daraasad ku sameeyey, investigation sameeyey, wax badan sameeyey, hal mid baan anigu u qaatay. Horta dadkani de ma wada waala, qaylo dhaanay waa waray unbay ku wada jiraan, laakiin ma waalo qofkaas, kuma dhegaysanayo, xaaraam maxarim bababababa tiisa. Marka waxaan u fahmay hal cilad baan sibaa jirtaa. Waxaan u fahmay dadku waatano dikabii baa loo xambaariyey, qof waliba tiisi buu cararayaa, qof waliba wuu ordayaa, qof waliba wuu cararayaa. Marka waxaan isidhi, maba islaha qof hadal usoo fadhiistay oo hadal usoo shaqo tegay ayaabaad arkaysaa oo la hadlaysaa, ismuu odhan. Qofkaasi wuxuu isleeyahay, adna waa degdegsan tahay, qofkana wuu degdegsan yahay, hadalkan ku tuur, ku qof, ku qof, ku qof, ku qof, ku qof, ku qof, bababababa, wuu kugu qufayaa. Wallay ka tahay inta aad taleefka 3 saacad kugu hadlayo, qofkaas kula hadlayo, tiisa unba wacad kugu qufayaa un, bababababa, qayladhaan waa wareey, waa wareey, bababababa, diyaaradaha uu markaas halow, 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 male kumaba maqlay. Hadalka afkaaga waxaa kasoo baxa qofkaa maba gelayaba, qofkii wuxuu ku jira qayladhaan waa wareey. Marka macnaha haddii aan baaritaan dheer sameeyey oo aan baaritaan sameeyey, waxaan is idhi dadku waa kuwan degdegsane, qofka wixii eeg bee ma maqashay, beenta lagugu celceliya run bay noqotaa. Maantana markaan been kugu celceliyo, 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 marka dambe waad iska qaadanaysaa, maogtahay? Marka eeg, qofkii waktigii baa cidhiir kuwa, qofkii tiisii uu la yaaban yahay, tiisii buu u cararaya. Marka wuxuu is leeyahay, qofkana wuu degdegayaa, adna waa degdegaysaa, u kala goy akhbaarta, dabeetana kala gooya. Maba rabo, maba islahaba qofkana wuu kuusoo fadhiyaya. Marka markaan baaritaan sameeyey, waxaan ogaaday in dadkani taleefonka uun sitaayey qababababababada hayaa inay isleeyihiin qofka waxaaga marso, informationkaaga u gudbi, dabeetana sii daa. Muhiimaddu marka waa informationka ku wada tuur, wixii dambe waa laga sheekaysan karaa, markaa sii daa. Markaa dabeetana qosolkii baaba aniga iga dhama. Acuudu horta dadka inta ila midkaay waddanka dhawaan timi, hadday arrintaa aragtay, walle iyo bile iyo tale waxbaa la tusay. Midda kale, qofkii markaba wuxuu kula hadlayaa, markaba wuxuu qaraxyo, wuxuu kuu sheeganayaaba aadan adduunkanba qaraxyo buu kuu sheeganaya, sidanaan sameeyey, sidanaan ahaa anigu, sidanaan ahaa, sidanaan ahaan jiray. Qof hadda waxaa ma jiro right now la taagan yahay, right now qof waxaa ma jiro, kulli waxay ahayd wada past. Sidanaan ahaan jiray, sidanaan ahaan jiray, magaalada aniga halkaa kasoo dejin jiray, magaalada anaa halkaa kasoo rari jiray, magaalada anaa isku rari jiray, aniga waxaan ahaa qofkii noocaa sameeyey, aniga waxaan ka dambeeyey kambaniga noocaasa, anaa aasaasay, fikirkayga ka dadkuba waa wadaa hadda waaye. Waxaas waa past. Iminka maxaa wax ma haysaa? Iminka maxaa jira? Male. Kulli dadkoo dhan anigu right now aan taaganahay, wixii aan hayo baan ka hadlaa. Dadkoo dhan waxay ku leeyihiin, hayaay, qayladhan waa wareey, sidanaan hayey, aniga haddaad i aragtay hadda dee goormaan ku arkay? Anigu haddaan ku arkay, hadda maxaan kula kowsaday? Waa run, iminkaan ku arkay, maxaan hadda kula kowsaday? Kulli dadkaas waa wadaa. Marka arrinkaas anigu waa ka yaabay, baaritaan dheeraan sameeyena wuxuu ila noqday arrinkaasi sidaa. Wax kale oo aan anigu ku qiyaasay waa garan waaye.
Keliya wuxuu ila noqday in dadkaasi degdegsan yihiin, informationka gudbi, aynu kala cararno ay tahay. Wax kale de waa garan waaya, dadka waa caadi, dad soconaya oo shaqaynaya oo ordayay. Markaa qayladhaani waa wareey, maba lagu dhegaysanayo, wallay ka tag, waa lagu soo wacay, laguma sheegayo wax bedelan, laguma sheegayo. Halkaa kelmad baa everyday taagan, kelmad baa ku dhegtay. Wixii kale meeye? Miyaan wax kale kusoo marin? Miyaan dhib kale ku gaadhin? Miyaan farxad kale kusoo marin? Maxaa kugu dhajiyay? Babababa, qayladhaan waa wareeya. Waa in xanuun.